Maasha Allah.
Inta Sweden laga qaato in la eg buu qof kasta oo shaqaale aniga yahay ayaan siin doonaa, iyadoon wadanka xitaa laga qaadan.
Aniga baa shaqaalaysiisay habeenkina ay shukaasatid.
Horta sugo, adi hadda soo adiga yaa in wadanka la roganaa tira, adiga qurbi iyo balaayan ku socdaa, qof kamarada aroorba iisoo duub kale guriga yaa soo galay baad ku socotaabe. Dadka isla hadlaya oo taraagu dilay oo kiniinku uu gaadhiga u saaran yahay ayaa waxaa doon yaabad adigu.
Dee adigu islaamaha noo xaysiisay, anagoo dad kale, anagoo dad
Anigu iminka fiiri.
Ku soco walaa, waa ka aarsanaye qurxo, ku soco. Noqaad fiilin naya.
Run baa kuu sheegayaa.
Amba run baa kuu sheegayaa, ku soco.
Dhegeyso, walaa kuu sheegaya. Sanad kadib hadda soo dhakhtarka ma shaqaysid, sanad kadib anaad ii shaqayn insha Allah.
Anigu marka majaariyadaada ku shaqeynaya.
Maya, aga jaariyad waxaa keenay?
Hada kale meesha.
Meeradayda ka shaqeyn baan kuleeyahay, weliba kaashiir baa ka noqonaysaa, qofka maqalka ilaaliya ka noqonaysaa, adiga maqalka lacagta ururiya.
Kaashiyeer?
Ah.
Macnaa kaashiyeer ku noqonaya?
Soo meheradaadi ma noqonayso?
Marka sug sug, kaashiyeer baa noqonay, meeshaa fadhiinaya, mid baa i weydiisay bisla aaway. Koob baa intaa qaataa madaxa uga dhuftaa.
Dhegeyso. Marka ani hadda waa arki doontaa, ayaan dhow baan ooda ka soo qaadi doonaa. Hadda waxaa sameyn rabaa ma taqaanaa?
Waa ogaa in caqligaa soo wadisan baa hadda sababo kaashiyeer igu noqotay.
Ani hadda fiiri, waxaan sameyn rabaa ma taqaanaa? Waxaan rabaa, waxaan sameynayaa Bisle food baan sameynayaa, ama bisle baastoo kale, ama bisle ama bariis ama bisloo kale. Kadibna waxaan ka dhigayaa cabitaanka Selma juice.
Go'ay.
Shaaha iyo casriyahana maxaan ka dhigayaa ma taqaanaa? Macmacaanka farta macmacaan. Wax alla wixii macmacaan iyo casriye ah fartaan ugu magac darayaa. Wax alla wixii juusa adaan kuugu magac darayaa.
Ma wax la caba ah waa dhaqan xun tahay.
Lagu qadeeyo. Wax alla wixii Dhegeyso dee, wax alla wixii la cunana anaa laygu magac darayaa, anaa isku magac daraya.
Darantaa iga xishood. At least macaanka masakaysiisa waa iska macaanahay.
Waayahay, haddaa qaadato, okay, farta juice marka odhanaynaa.
Qof la wax la caba miya ah anugu?
Farta juice baan odhanayaa, Selma macmacaan, ama waxaan odhanayaa Selma dessert. Maxaa la dhahaa macmacaanka? Maxaa lagu dhahaa? Soo qora bal. Selma dessert baan odhanayaa, farta juice baan odhanayaa, bisla food baan odhanayaa. Ooba intaasba.
Wallaahi bilaah tala Salma.
Meeradaydu saddexdaas ay u kala qaybsan tahay. Soo qora dessert, haa, Selma dessert, farta juice, bisle food.
Hadda waa artaa soo maaha horta inaa kaashiyeer ku noqdo?
Sugaadi waa adigii isbedelay saddexdaas. Hadda ma maqaaxidayda anaan weli bilaabin bay qaali kugu noqotay. Waa kaas inaan kaashiyeer ku noqdo ma rabtaaye? Maya, inaa maqalka iyo heshidaa raba. Anoon bilaabin xitaa markaan ku sharaxay qaabkaan u sameynayo waa sii jeclaatay.
No, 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 ana hadda waxaa rabtaa inaa kaashiyeer iga dhigitid, sax?
Waan salaamay, waan salaamay.
Ana waa rabtaa miya inaa hadda kaashiyeer iga dhigatid?
Ya.
Anaa kaashiyeer iga dhigatid baa rabtaa?
Hadda qaali bay noqotay. Markii hore waa diiday. Sug, hadda gorgorta luuqaan iska wada wacayna, luuqaynu ka heshiin. Maba rabo inaan halka ku heshiinaba wixii aan kaa dhigay.
Bisla. Laakiin waxaan kaaga yaabay. Ma Salma qol la saaran tahayba waaba hawl kale.
Oo maxaa dhacay?
Walaa bilaa mee qofku markuu wanaagga u dhasho waa iska saan soo ma ogid?
Ya.
Maya, inta soo wacday ba waxa ii cayday, maxaa kaa galay?
See ku cayday?
Waa dumaashay, waxba kuma samaynin. Maxaa haday? Wax alla meel alla meela iga soo magtan garan waayo.
Goorma?
Waxba warmaysid.
Yaa waay Cabdifaaxow?
Adiga no.
Ya, yaa ku caayay?
Dee adiga.
Goormee ku arkay?
Halkaa Indha adkaa, indha adkaa. Kaa dhan miya hadda?
Wallahi inaanu ku arkinay bilaaha.
Waa gabtabaya. Maxaa haysaan warka keena horta? Xaaladiina ma kala dugantiin?
Fiican, maasha Allah. Ya caaway, waxaa jaamacadda kaashiyeerka baa kasoo baxaya 2 sano kadib.
Okay. De walaa adi lacagta haddii lacag lagu dhiibo waa lagaa xadayaaye. Maxaa lacag lagaga dhiibaa?
Wallahi haddii la xado haddana waa la shaqaynayaa. Maxaa haddii la xado haddana waa la shaqaynayaa.
Bislow, qoftan lacag ha iskaga dhiibin. Ya.
Caawa anuu sheeko kale ii keena. Wallaahi bilaa talaahi ninaa aarsan Warka hooyadiiba ku jiraa dhaqdhaq badana.
Keena.
Anaa qatawaarka igu soo haystaa, qatawaarka taacan qatawaarow.
Salma, xagga iska joog adigu. Ani waan kuugu magac darayaa un alaabahe.
Waxba aniga waxaa igu magac dari ma waxaa leedahay, aniga iguma magac dari karto, khaldan taha.
Salma juice, Salma sweet baa dooratay, soo ma? Salma macmacaan.
Sweet baan rabin, juice baana rabin, caan waxaana rabin, quraac baan rabin, qadaana rabin. My name is Selmo. Waa taqaanaa magaca hooyada iila baxday.
Anigu kulama tashanaya hadda, laakiin qorshayga waa saas. Waan arki doonta.
Waa iga khaldan tahay in adeer macaan ha laga kaa qabsado.
Dhaca laga bilaabo ani walaashay baa Salma la dhahaa iga yar.
Walaasha kaa yar baa Selmo la dhahaa?
Aa.
Na idinku adduunkan arka aabaheed cunay. Ma mar hore ii sheegtay marka.
Marka ani hadda meheradaydu qaabkaas u dhacaysaa: boorka, macmacaanka, wixii cabitaan waa Farta Juice, Salma Sweet iyo Bisla Food.
Midna ma rabo midna. Mida kale, ma shaqaale fiicanoo meesha kaaga shaqeeyo ma jooga miya? Ma lahan.
Ah, gabdha ay gacanta u fadhidaa joogaan iyo wiilal eh shaqaale. Meesha ma waxaad moodaysaa dad ay gacanta u fadhido oo nidaamyo kala duwan u shaqeeyaa jooge?
Horta
Anu adinba wax kula rabay, adi haddaad diiday.
Dee shaqaale qabso, walaal macaan. Lacagta ay siin lahaa, lacagta horta sug. Markay ugu yartahay bishii keliya ma siinaysaa $4,000 bishii keliya?
Noloshayda dhab baanu ku dhiibnay, adna $4,000 maxay ka hadlaysa, maxay tahay?
Mushaarka intaa le waa ku shaqeynaya, Afrikana aad joogo, qoraxan helayo, dhaqdhaq waa loo qaateen. Laakiinse haddii kale, haddii intaa ka yar tahay, waxaa siinaya qof dadka jooga ka dhiganaya.
Muntalisa soo qortay magaca sidaan meheradayda. Waxa halka waxaad Muntalisa waa mahadsan tahay. Waxaad horreysiisaa keliya Bisla Food horreysii, inta kale waa ku saxan tahay. Bisla Food, Farta Juice, Salma Sweet.
Horta laakiin midaa
Meherada meherada dhabba magaceeda, meherada dhabba magaceeda waa intaas.
Horta Bislow, midaa kuu sheeg.
Waxa laga helaa waa saddexdaas.
Bislow, midaa kuu sheegaa. Aniga waxaa iga dhigataa la taliyahaaga. Yacni dad asxaab
Xagee? Ka guriga mise ka meherada?
Ka meherada kan waxa ku irbaalki, because you know why? Waxa ah dadka ganacsiga qalbiga ka jecel, laakiin weligood aysan u suurtagelin inay ganacsadaan.
Majaasha inaad ganacsato.
Haa, Cabdifataax wuu carara, ka war, wuu xishooda eygaa taawas. Anaa leeda waa cayda soo maha, waa inoo taa ani adiga luuqa taa kugu dhigo. Fiirso, dadka waxa ahay.
Soo qaba hadda, Cabdifataax soo qabo.
Kas u dego, asaga carara, walaa wuu carara, wuxuu naagta ay dhigaan.
Waxbaan dhihi rabay, soo qaba.
Soo laaba Cabdifataaxow, alaaba u gafuur dheertaa. Dadka waxa ahay ganacsiga qalbiga ka jecel, laakiin weligood iyo Allahood abdigood aysan u suurtagelin inay ganacsadaan. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah haddaa ganacsi bilaabo inaan ganacsigaygaas uu ii suurtagelayo. Waqtigay rabta ha ahaato, sanadka soo socda ha ahaato, kan ku xigta ha ahaato, adiga jaanisgaad camal taliya kuu noqonayaa bas. Waxaa leedahay, Salmo, adigu wixii information oo taliyanimo lagaaga baahan yahay saa usoo deji. Sida wax loo qorana Ilaahay waa bara moogtaha. Kombyuutarkaa fariisanayaa, dhag dhag dhag, bas saasa kugu shaqaale adigu dee bas shaqaalaha inta bes la talinimadaas bes wax igu sii adigu mushaarkayga.
Horta adi meherada haddii lagu keeno socon mayso.
Meherada
Waa inaadan imanin, waa inaad guriga un joogto. Hadaa xitaa xil haysid, waa inaad guriga un ka haysid.
Meherada socon mayso. Meherada maxay soconayn? Intaa qoslaya.
Fartoo kalaa meherada socodsiinaysa. Waxaa loo baahan yahay qof shax shax ku dilaya dadka. Ah, soo dhawaada, koobkan ilka cadcad sii deen, qosol isbeena iska keenaya. Xitaa adigu miskiin baa tahay, alaabta aad baad u xirxidhi maanta dhan, adkeebaa is leedahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa sidaasuna furka ugu yarcisa bab isagoo dhinaca kasii daadanaya qofku sidaadu kaaga qaado waa inuu afka kasii leeleefo hareeraha baashoo daadaadanaysa. Adigu intaad waxaa adkeynaysid qofka sida deganeed ula hadlaysid, waxaas meherada kuma soconayso. Meherada waxay u baahan tahay qofku kow inuu fududaado, wif isagoo dhegta lagala hadlay dhegta kale inuu dalabka fidiyo. Laba, wuxuu u baahan yahay gacmaha inuu ka degdego. Saddex, wuxuu u baahan yahay wax walba sidii la rabay inuu u sheegin, uu si kale u sheego. Adigu laakiin qof daacada iska tahay, inaad guriga daaha dabadiisa wax ka soo maamusho ku fiican tahay. Marka Insha Allah waa seexanaya, waa ka dhacayaa.
Dhegeyso. Dhegeyso horta, inta hadalka waa cararine. Dhegeyso horta, farta hadday wax ku kala wadayso iyo hadday wax ku baalayso, farta anigu waxa ku yidhahda kaama haystee u yeero. Laakiinse mid baa kuu sheegaya, ana waxaa kuu sheegayaa inaa ehlo ganacsi ahay, ehlo beec mushtar ahay. Soo marka anigu mid anigu aa leeyahay, mid adiga xitaa kaaga shaqeeyo, maxaa ani mid hadda Jigjiga oo waxaa ku yidhaahday laba islaameed oo daalanoo tuulo kasoo yaacay ee wax kaa gadanaya maxay tahay? War ani China rabaa caadiya intaa tago inaa beec mushtar caadiya la samaysto oo wadamada adduunka ku kala ganacsado. Soo ma garataa?
Adiga waxaa ku fiican tahay alaab nadiif.
Teda kale farta Farta anigu farta qofa adiga ibaraysi daba ahi, dabeecadeedana waa aqaana, qofkay tahayna waa aqaana, Ilaahayna wuu ibara. Aniga Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin dabeecaduu siiyeyba adduunka ku maamushaa, ma fahamta?
Horta adi madaxweyne baa ku fiicneed, kuma fiicnidba.
War madaxweynaha Aamus waryaa, war aamus waryaa.
Meheradu waxay u baahan yihiin qof fudfudud.
Adigana maba ku fiicnid iyo waa ku fiican tahay midna maba kaa rababa. Waxaas waa ku fiican tahay iyo ma ku fiicnid midna maba kaa rabo. Soo ma fahanta?
Hadda ma waxaad u ordaysaa intaan ku yidhi guriga fadhi oo naga maamul guriga dhexdiisa?
Aa,
Waxaa u ordaysaa inaad adeega noqotid service.
Ina hee.
Inaad service ku biirtid oo saxanka qaadqaadid, cuntada dadka u geysid, kasoo xisaab xidhid, lacagta kasoo qaadid, dira aad tiraahdo, la sheekeysatid.
Layguma Aniga inaan guri fadhiyo.
Adiga qof service u baahan tahay inaad noqotid. Anago adaabaan kaa dhigay boqorada, waxaan ku yidhi guriga joog, xaggaa naga soo maamul wixii dalabada waaweyn loo baahan yahay.
No. Aniga laygumaba talagelinba. Aniga hadda iga xisaabtamaysa inaan guri kuu fariisto oo intaa guri kuu fariista guri dabadiis ah wax kasoo maamulo, maba la iigu talagelinba inaan guri fariisto. Waxaa laygu talagalay dadka shaqada banaanka ah, inaan banaanka kasoo shaqeeyo, inaan ganacsado noqdo, inaan wax kala saa. Anuu nin mararka qaarkood anaaba isdhahaba nin miyaa lagaa wadaa? So ana waxaa rabtaa inaa guri dhex fariisisid oo ilmahay guriga daahaysa wax kasoo wax.
Ilmaha qofka ayaa waa qofka u karti badan ilmahayga
Ma haynayo ilmo. Maanta mideeda kale fartaad waxay siiye iyo hadduu saxaysinba, fartaanay gabar walaashay weeyaan. Isku dirka iyo rufyaanimada waa ka yeeshaan. Qosolka xitaa aad soo qorsaan waxaa isleeyahay Salmaha xanaaqdo. Dadka markaa naagta noocaasa oo loogu talagelinba guri inay joogtaba, haddaa rabta inaad guri fariisisid, adaa cirka roogka oo shaqaalaa qabsanaysaa, ma fahanta? Business.
Salma, waxaa ku weydiinaa. Adiga iyo farta Ilaahay carruur buu ina kala siiyey matal. Inaa caruurtaas guriga aad korka ku ilaalisid oo dee guriga oo shaqaale joogo oo lagu caawinayo iyo caruurta iyo reerka inaad mas'uuliyaddiisa haysid maalinkii iyo inaad meherada mas'uuliyaddeeda haysid, midkaad jeceshahay oo rafaadid?
Aniga runtaa fiican inaan guri joogo ma jeceli. Reero shaqood ba ahay. Markaan yaraa, aniga aan yaraana, meherad baa lahayn, meherad baa gedi jiray. Waxa anoo 7 sano jiro baa meherad inaan wax ka gada bilaaba. Fiiriyaa caqliga fiiriyaa. Markaa soo kacay oo wax bartayna oo wada adduunyada kala imaadayna, mararka qaarkood waa shaqayn jira, xataa Soomaaliya laftarkeeda xitaa ku shaqayn jiray. Aniga dadka loogu talagalay inay guriga joogaan ma ahi, maba ku xasili karaba guri.
Soo marka
Midda kale, adigu waxa u eg tahay.
Fiiri, fiiri dee, fiiri.
Waxaa ku fiican tahay, mataqaanaa, xagga caruurta qof nugul baa tahay, caruurta u nugul, aad u jecel caruurta, dhirbaaxa iska daa, hadal qaldan xitaa aan oranaynin.
Dhegeyso horta, caruurta aniga caruur ha igu sirsireereen, sug. Caruur waa jece qof ilmo, qof hooyo ilmaheeda neceb ma jirte, hooyo kasta ilmaheeda waa jeceshahay.
Mararka qaar baa iska yar kulkuloo canaan diinta kaga dhiga.
Ya.
Anaad waxaa aaminsanaan lahaa ilmaha farta dhashay kaadu haysiinayso ka mid ku noqon lahayn labaduba, mid kasta hooyo aa dhihi lahayd, si fiican aa u korin lahayd.
No, no, no. No, hooyo kasta nay fiiri, hooyo kasta ama ha kululaato ama ha qaboobaato ama dhexdhexaad ha noqoto, hooyo kasta adduunka ilmaheeda wax uga fiican ma laha. Xitaa haddii ay suuqley tahay, waxaa laga hooyo waxaa jira suuqley ah oo ilmahooda dadka ugu qurux badan yihiin, ugu karti badan yihiin, uguna nadaafad badan yihiin, ma fahmaysaa? Laakiin aniga shaqsi ahaantayda markaa ka hadlo, maba jeceliba horta inaa waxaa jeclaa in la dhaho si ninka usoo shaqee, saaxiib or shaqayso, qofka idhaha baa jecelaha. Adoo hadda mas leedahay Salmo, waxaa laga yaaba inaa hadalkaa u leedahay Salmo raaxa raaxa iska rabtaa.
Okay, already hadda waxaa ii sheegtay inaad shaqada ku fiican tahay.
Guriga inaa fadhiyo. Ya.
Inaad shaqada ku fiican tahay ii sheegtay. Fartana waan wareysan doonaa, meeradana waan furayaa.
Hadii kale waxaa nagama gelin anaga farta.
Dhegeyso horta, dhegeyso qaali, dhegeyso, meeradana waan furayaa.
Meerada ili.
Insha Allah.
Tanayo raaxays maxay tahay? Raaxays ma u
Meeradda ama labadeena baahayn ama aniga farta un baahayn, kolba labada haya mooye, qof kale guriga unbuu maamuli, wax ceeba maaha. Wayna ka wada tashan doonaa, laakiin hadda xogta ugu weynaan hayo waxa weeye waa Bisle Food, Farta Juice.
Adi waxaan Waxaan maqaaxi ahay muddo mataqaan.
Salma Sweet. Dhegeyso, Salma Sweet oo macnaheedu tahay cuntada Bisle cunto, oo yacni imika waxaa la oran karaa baastooyinka oo kale iyo cuntooyinka oo kale magacayaa ku dul shaambadayn karaa.
Bas.
Wixii cabitaan ah, juice, juiceka waxaan ku shaambadaynayaa magaca Farta. Wixii macmacaan ah, casiriye ana magacaagaa ku shaambadaynaya. So waxaa la oranayaa Bisle Food, Farta Juice, Salma Sweet ama Salma Dessert. Marka saasay imika meheraddeena u dhigmaysaa. Xilliga aan bilaabayno, goobta, waxa dhana waan shaacin doonaa, qaabka aynu uga shaqeynayna hadhow iyo qaabka.
Aniga intaasoo dhan midaa ka jeclaa makuu sheegaa? Maqaaxi la furo, Dubai iyo China oo laga soo adeego, beec mushtar la samaysto, waxaasoo dhan waxaa ka jeclaa mataqaanaa? 20 geela qof inta isiiya igu dhaha duurduurka ku hayso oo yacni dhaqo idhaha.
Awgeba geel ma dhaqanima.
Ani anaga wallaahi bilaa been kuuma sheegayo. Ilaahow imaanka saadaqa iga qaad. Maanta qofka haysta 50 geel ah Maraykan waxba uma oga.
Imika geel hayla hoosgelinoo geela.
Ama maxaa ku falayaa maqaaxi iyo adduunyo laga soo adeega iyo koob xuno oo nin inta la hoos dhigo hadduu rabo wuxuu rabo isagaa dhahayo. Dadka Afrika jooga protocol ma lahan, hataa thanks kuma dhahayaan moogta. Hadda thanks ma lagu dhahaa. Cid inkastoo adiga dhahaysa ogahay thanks, ereyga thanks macnihiisa aad garanaysid, hataa thanks aa ku dhahayn. Maxaa waxaa Waxaa rabaa 50 geel ah ama 30 geel ah inta aa isku dudugto oo laba shaqaale ah samaysto, beer inta ka samaysto hadda, wallaahi bilaa, seriously.
Shaqaysta waa ku salaamaya abwan. Anaa kuu sheegaya, dhimale, wax kalaa kuu sheegayaaba. Salma dhakhtar baan kuu furayaa, Fartana farmashi, aniguna maqaaxidan inoo hayni. Marka waa dhamaatay, insha Allah sidaas
Nin maqaaxi jooga marka maxaa kasoo haraya?
Anigu wax ku sheegaa. Magaca magaca meel ku qoro meherada, magacaas yaan laga koobiyeysan.
Nin maqaaxi Oo
Magacaas oo ah saddexda wax aan soo saaro, cuntada aanama soo saaro Bislaa ku qoran, sharaabka aan soo saarana Fartaa ku qoran, macmacaankana Salmaa ku qoran. Waa sidaanuu yidhi: Bisle Food, Salma Sweet iyo Farta Juice. Habeen wanaagsan baa ku leeyahay. Markaa meherada furahay ma ahaato, insha Allah.
Dhegeyso, cararine, dhegeyso.
Caawa dhan waa ay celinaysaa, waa daala wallah, waa sax rabaa.
Waraa mar kale ma seexatide, dhegeyso dafare madaxa jibistaa leh, anaga balaayaha seekaa dhigine.
Laysaan gangi aan ku salaamay.
Ani geelaas intaa kasoo qaadanayo.
Aan ku salaamay kaasin.
Ii diyaari.
Weliba shaqaala u dhiibanayaa, anaa shaqaalaha lacagtiisa la baxaya. Just waxaan rabaa inaan bes keliya aan
Geela dee lacag soo dir, anaa ku yimi berri.
Ya dee aawe qofkii ii dhaqi lahaa? Mida kale geela oo
Dee geela waa la dhaqaa, dad baa dhaqaa, lacag ii soo dir berri.
Calaa hashi intee weeye?
Hash waxa weeyaan 3000 oo adigu $2,000, 1600, $1700.
Ma hashi halkii hal?
Aa.
Okay, dene qofkii raaci lahaana?
Sanad bishii wuxuu ku ilaalinayaa $150.
Hashi $1,000, $1,000 bay soo qorayaan. Halkii hal miyaa $1,000 ah? Soo marka intee noqone? 500.
Iminka waan daalay, insha Allah inoo ahaato habeen dambe arrimaha iyo ganacsigeena kale ka hadlaynaa. Haddaad tiraahid geel hala isiiyey, haddii kale anigu iminka waxaan ku sheegi karaa waa intaas. Marka insha Allah guuleysa baan ku leeyahay, habeen wanaagsan. Meherkaagaan geel ka dhigi doonaa insha Allah. Soomaalidu meherka ma bixisee.
Qoraanay meherkaama rabe, orodayga tag qofyow.
Eh.
Meher ma ah, meherkaa geel ka dhigayaa maxay taha? Meher geela intee ka noqdaa?
Geel badan bal meherkaaga ka dhigi, 100 halaad baan ka dhigi. Kolaba Soomaalidu meher ma bixisa, sida iyagoon bixin bay isku dhintaan. Saa igu leedahay ma aakhira tegaynaa bes hadhowna.
Aniga barta meherkayga aa ku sheegtid aa ku bixin.
Ugu dambeyn markaan waayo cafiwine. Soomaalidu waaba iska saas moogta.
Meherkayga meesha aa ku sheegtid lee ku bixinaysaa.
Hadday saa tahay iminka wax badanaa ka dhigan.
Wax badanaa ka dhigan baa.
Ah, wax yar ka dhig, $100 iyo wax ka dhiga aroortii.
Ma $100 baa meherkayga ka dhigtaa?
Dee wax yar ka dhiga oo aroortaa la heli karo. Meher Ilaahay cilmigiisa, Soomaalida meherka Ilaahay uu ku dhibaa. Haddii iminka la dhahaa aroos 100,000 ii dhig, ninka Soomaaliga waa loo dhigi. Hadday laakiin gabadhiisa ku tiraa meherkaygu waa 100,000, siin maayo. Ragga Soomaalida meherku ku dhiban yahay, way ku dhiban yihiin, ma ogi meelaha Ilaahay wax unbaa kolkay meher iyo maqlaan. Haddaba waxay gabadhu xaq u lahayd gacanta unbay dib u celin, gacanta laga go.
Waa sax Waa wax saxa ka dhigatid. Aniga meesha aa meherkayga lagu sheego isla goobtaasaa lagu dhiibayaa.
Iminka wax badanaa ka dhigan.
Aduu $100 baa ka hadlaysaa, waxaa rabaa ka dhigayaa, laakiinse $100 ka dhigi mayee. Bartaas haddaad ku bixin karin, maxaaba meher markii la isfuro oo la isfuro iyo markii waxaan ku iraahday.
Isfurayaba aan weligay waxaan guursada furaya maayo.
War haddaa furtid iyo haddaada furin aday kuu taalaaye. Waxa calafka adigu ma xuksin. Mida kale waxa caleen waxaan ku waxa qadar Ilaahay oo samada laga xukuma adigu ma xukuntide. Idhigeyso, sideedabaa ka hadlaya ani nin.
Waa run, laakiin Ilaahay kabaynaan baryinba.
Ha, laakiin dee qadarka Ilaahay waxa adiga waxaa laga yaabaa de calafka oo imisaa calafkooda intoo laba habeen keliya noqday, isguursada, isfuray.
Haye, iminka ay fasaxday uno.
Islana dee ora iska tag, orobax.
Aan daala wallahi caawa.
Orobax. Inta kale aaway jawaabta kaa sugayay?
Alaabtii wiilkii wallahi waan la hadlay, ma kusoo message-ka screenshot kaa soo qaadaa. Wuxuu dhahay war dheer buu aaday, war dheer buu ka imanayaa. Markuu Jigjiga igu soo mar baan ku markaan sii baxaysid Addis Ababaan u raacaya, waa usoo dhiibaya alaabta.
Adis diyaaradda bes maa loo raacaa weli?
Laakiin wuu walaacsanaa armaa laygala hadhaa airportka waxaas walaa, laakiin anaa ka dhaadhiciyay, ma garat.
War anaa qof helay Sweden soo aadaya oo magaaladeyda ah.
Oo xagga Jigjiga igu imanaya.
Ha, laakiin xilligu soo baxaya late ah, 10-ka bisha January.
Ii soo dir, anigu waan usoo dhiibayaa, dhib male. Kaana waan usoo dhiibi, kana waan usoo dhiibi, labadaba anu waxay iguma moogtay. Maalin kastaan wax kusoo diri karaa, iska daa bilbile ha ka walaacin. Eedhe.
Haye.
Colabta, haa, colab soo dir bay, colabta waa qasab marka insha Allah.
Colo waa maxay?
Ee, hilibka yararka ah oo aad dalbanaysa.
Colo maxaa lahaa?
Hilibka yarar maxaa la dhahaa? Hilibka yarar.
Oodkac dee.
Aa, codka cagaas.
Adigu waxa alaab dhee, adigu waxaa idinku arkaa afka suugaanta aradu alaab iska dhee. Hadhowto intay TikTok ay ku arkaan bay kuleeyihiin tii hilibkan isla soo dhiibay.
Ade, wax walba kusoo dhiibi, dhimo lehe. Habeen wanaagsan insha Allah, iska guuleyso.
Haye waay.
Marka waan ku salaamaya team commentina, waan salaamaya insha Allah, idinkana aad waa mahadsantihiin. Guuleysta adilaa meel kasta.